Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qowlii. Waa silsiladii Maandeeq Koor baa ku xidhan Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille ayaana idiin daadihinaya. Walaalayaal, mar hadday dowladu jirto oo dowladda magaceeda la yidhahdo dowladda Soomaaliyeed, marka ugu horreysa dowladu waxay jiri kadhaa markay dhul iyo dad ay leedahay, dadka oo ah shacabka, shacabka oo u badan maato. Waxaa loo baahan yahay culimada sida Mustafa Haaruun iyo culimada la midka ah, dhammaan dhaqanka oo dhan iyo waxgaradka oo dhan inay isugu tagaan siday shacabka maatada meel fiican arrintoodu mar walbaba u mari lahayd, maadaama shacbigu uu yahay saldhigga dowladnimada. Intaas oo waxgarad ahna ay u xil saaran yihiin say u badbaadin lahaayeen jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Taasi waxa weeye waa qodobka koowaad loogana baahan yahay in la garto cadowga ummadda Soomaaliyeed, dhaqdhaqaaqa culimada iyo dhaqanka iyo waxgaradka inay ka soo hor jeedaan si aysan ummaddaasi u noqon ummad istaakulaysa dhan walbaba. In laga digtoonaado afkaarta cadowga uu wato oo horumarka dalkeenna iyo dadkeenna iyo dunyadeenna iyo diinteennaba u diidan. Qodobka kale, caalamka sirta ay wataan waa mid ay ugu daraynayaan qolo walba dadka ay ka soo jeedaan. Doqonka waxaa la yidhi usha agtiisa ku dhufo, hadduu garan waayana feeraha u geli. Yaan haddaba feeraha laynoo gelinin khayaanooyin lagu baabi'inayo dalka, sida baarlamaanka oo ah salligii lagu fadhiisanayey, shuruucda dalkana lagu soo dejinayey. Khayaanooyinka cadowgu uu maleegayo lacag intuu bixiyo in aan jidka laga weecin ee bulshadii soo dooratay baarlamaanku ay ilaaliyaan xafidaanna. Qodobka kale, adduunka iyo dadkaba waxaa iska leh Ilaahay baa iska leh. Mar hadduu Ilaahay iska leeyahayna, Kenyana dhul ma laha oo dhulku waa dhul Soomaaliyeed, waa NFD. Itoobiyana dhul ma laha oo Soomaali Galbeed ayaa la yidhaahdaa. Afkaarta isticmaarka uu yimid, gumaystuhu u yimid ee dalkeenna u kala qayqaybiyeyna, mar haddaan islaan nahay, islaamnimadeennuna ay dhab tahay, waa in wax Ilaahay leeyahay bini aadan aan marnaba loo nisbaynin. Warqada kuma qori karo, heshiisyo caalamiya kama dhigi karo, waayo Ilaahay inuu dunidii iyo dadkii uu yeesho, isla markaasna sharci kale iyo nidaam kale bini aadan la abuuray ay u sameeyaan, annaguna aan qaadanno. Taasi waxaa weeye waa qawda maqashii waxnaha u qaban, oo ah diinta Islaamka waa haysannaa laakiin kuma dhaqmayno. Waxaana ka weynaynaa diinta waa qabyaaladda iyo afkaarta isticmaarka uu wato oo mar walba aan u hoggaansanaano. Taasna waxaa weeye ceeb bay inoo keenaysaa, waa caqli xumo, waa aragti yari, waa fikrad yari. Marka Soomaalidu waxaa loo baahan yahay arrimaha noocaasa inay ka digtoonaadaan, gaar ahaan baarlamaanka waa inuu joojiyaa waxa la yidhaahdo ka hor imaadka laga hor imaanayo qaabka dowladnimada oo cadowgu uu doonayo khayraadkeenna inaan dalka laga soo bixin, Al-Shabaab inaan dalka laga baabi'in, ummadda Soomaaliyeedna dhan walbaba isku filnaan inaysan gaarin. Waxaa weeye arrintaa ayada ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan intay isku duubtaan inay sidaa wax u gartaan waxna u fahmaan. Waxaa weeye waxaa layna kala dirirayaa Oo markii ugu horreyso cadowgu baxayba horumarkeenna ula diriiray, in dad allaale dadkii mustaqbalka dadka dhisi lahaa, horumarka sancada gaari lahaa, ilbaxnimada wax soo saarka gunti lahaa, in ay yidhaahdeen ummadda Soomaaliyeed way kala sarraysaa, sidaanay kala tahay, sidaanay kala tahay, sidaanay kala tahay, ayagoo ula jeeda horumarkooda inuusan hore u socon. Halkaas waan ognahay annaga diinta Islaamka maadaama aan haysanno, qof walbaba Ilaahay cabirkiisa wuxuu ka dhigaa taqwada uu leeyahay. Marka midgaan baan jirin, tumaal baan jirin, yaxar baan jirin, hunuf baan jirin iyo wixii la mid ah, taasoo ay abuureen gumaystuhu si mustaqbalkeenna horumarineed uusan u dhismin ee ayaga aan hoosta uga jirno. Taasna waxaa ku mataan kala qayqaybinta ay warqadaha ku qoreen oo dhulkeenna lagu kala qayqaybiyey. Wax kale ma ahane inaan ishaysanno, inaan iska soo horjeedsanno, inaan isdhibaatayno, inaan isbaabi'inno, in wakhtiga uu nooga dhammaado ishaysi. Taas baa u asala. Waxaasoo dhan marka ka digtoonaada, ummadda Soomaaliyeedna ha baraarugto. Wakhtiga wakhtiga ka dambeeya waa inay gartaan dad walaalo ah oo isla dhashay oo wiil iyo adeerka iyo abtigiiyo inay yihiin, ayna isku xirmaan, isla markaasna kala faquuqa iyo kala tagga, maadaama Ilaahay uu ku sheegay Qur-aankiisa oo uu yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Xarigga Ilaahay qabsada, hana kala googo'ynina. Xukun iyo xigmad Ilaahay baa lehe, middaas ha lagu socdo, hana la isticmaalo aayadaha Qur-aanka ah iyo suuradaha waxa ay sheegayaan. Waxa aan sheegaynaa halgankii la soo maray, hadduu Axmed Gurey ahaa, hadduu Sayid Maxamed Cabdille Xasan ahaa, hadday SYL ahaayeen, in halgankaas mar walbaba dad jiray, dad baa ka dambeeye dadkeenna maanta jira, rag iyo dumar ee waxgaradka ah, waa in loo istaagaa in aan la baylihin wixii lagu soo tiriyo tacabeelay, boqolaal kun oo dadana ay ku soo geeriyoodeen. Waxaan ku ammaanayaa nimanka la yidhaahdo SSC, Dhulbahante, reer Khaatumo, arrintaas ayada ah meeshii ay taagnayd ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Allaha u naxariiste uu uga tegey, inay ka ambaqaadeen calanka buluugga ah iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo isku xirka inay ka shaqaynayaan. Waana rajaynayaa aakhirka dadka walaalahooda oo deriskooda oo reer Isxaaqa, inta wax garanaysa, rag iyo dumar, ayaga laftigoodu sidaas inay wax u arkaan, midnimada ummadda Soomaaliyeedna la wada adkeeyo. Hadalkaygu waxaan ku gebagabeeyey: waafajinta Ilaahay baa leh, tawakal gelintana asagaa leh oo asagaa la tala saartaa. Ilaahay qalbigeennana ha isu jeediyo, maskaxdeennana Ilaahay wax fiican ha ka birbiriyo, ummadda Soomaaliyeedna walaalnimadooda Allaha adkeeyo iyo qarannimadooda ha la ilaaliyo. Magaca Soomaaliyeed waa dibi, dibigaas weyn Ilaahay baa weyn ah ee isku xirka ah oo Ilaahay nagula dardaarmay aan adkayno. Muranka iyo qaylada iyo qajajacdana ha la iska dhaafo, danta isku meel ha looga soo wada jeesto. Sidaasaa inoo ballana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.